Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kala shakigii siyaasadeed ee ugu weynaa oo soo kala dhex galay hogaanka sare ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ma wasiirka arrimaha dibadda ayuu bedelay oo xagga diblomaasiyadda ayuu si toosa ugu go-ay? Hanjabaada shisheeyaha ee soo gaaraysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo cirka isku shareertay, dalal dhowr ah oo lacag ku bixinaya sidii Muqdisho looga saari lahaa, xog ayaanu idinkaga haynaa xaaladda lasoo diristay Farmaajo. Cabsidii ugu weyneyd oo ah qaarajin ayaa soo wajahday hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cire sidii ula tacaali doono. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa ay samaysteen islamarkaana ay diyaarsadeen ciidan gaar ah oo kursiga ay ku difaacdaan. Garoomada diyaaradaha iyo goobaha ciidankaasi la geeyana xog gaar ah ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iskugu yeeray safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka. Qaarkood shaqada ayaa laga ceyrinaya, halka kuwo kalena si gaara loo beegsan doono. Madaxweynaha dalka Burundi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Turkiguna waxay kusoo wajahan yihiin Muqdisho. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawadaaan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay war walba kuusoo gaaraan wararkeena. Anu ku bilowna kala shakigii siyaasadeed ee ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay hogaanka sare ee Soomaaliya, waxaana jira shaki weyn oo ah wasiirkii arrimaha dibadda in uu noqday islamarkaana uu isku bedelay guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa kala shakigan siyaasadeed soo kala dhex galay kadib markii Sheekh Aadan Madoobe uu maalmihii lasoo dhaafay si toosa ula wareegay hawshii ay haysay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uuna kordhiyey kulamada iyo galaangalka uu la leeyahay dalalka Carabta iyo wadamo kale oo ka tirsan Yurub iyo sidoo kale Amerika. Waxaa kulamada isdaba joogga kasoo dhex muuqday xubno kala duwan sida safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed Axmed Al Cuthmaan iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin safiirada Qatar, Talyaaniga iyo Sacuudi Carabiya. Hogaanka sare ee Soomaaliya kala shakigan waxa uu soo kala dhex galay kadib markii laysku fahmi waayey habka loo jihaynayo maamuusyada iyo sidoo kale kulamada gaarka ah ee lala yeelanayo xubnaha diblomaasiyiinta shisheeyaha. Shisheeye badan ayaa la aaminsan yahay inuu si toosa ugu milmay hay-adaha dowladda. Taasi waxay keentay in lagu kala aragti duwanaado sidii loo kala xadayn lahaa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya tan iyo tan arrimaha dibadda, gaar ahaan midda ay leeyihiin wadamada galaangalka shisheeyaha. Kala shakigana waxa uu ku saabsan yahay sidii ay u kala madax banaanaan lahaayeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda, maadaama dalku markan uu u muuqdo inuu wajahayo faragelintii ugu ballaarnayd oo ka imaaneysa dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada sida gaarka ah Soomaaliya u daneeya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wargeliyey in wasaaradda arrimaha dibadda uu daayo kulamadaas, balse ma uunan yeelin arrintaas oo si toos ah ayuu u wadaa casuumaadda, booqashada iyo soo dhoweynta uu sameynayo xubnaha kala duwan ee diblomaasiyiinta iyo sida saraakiil kale oo shisheeye ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in arrintaas uunan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba u bogin. Hanjabaada shisheeyaha ee soo gaaraysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo ay jiraan tuhun ah in dalal kala duwan ay lacag ku bixinayaan sidii loo hor istaagi lahaa joogitaanka madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho, iyadoo lagu cadaadinayo inuu dalka kaga baxo si deg deg ah islamarkaana uu miciin bido wadamo ka baxsan wadankiisa. Ayaa waxaa jira qorshahan oo dabada ay ka riixayaan wadamo shisheeye. Ila ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana qaabilsan mashruuca guri dhiska ayaa waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale ay lacago badan ku bixinayaan sidii loo abuuri lahaa qalqal amni oo galaafta nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana hakadgeliya howlaha joogitaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in fuujignaantaas goor horeba la bilaabay, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee ilaalada madaxweynaha lagu wargeliyey in aynan si deg deg ah uga falcelinin wax walba oo yimaada, maadaama qorshaha laga leeyahay uu yahay arrintan in bulshada Soomaaliyeed la isku dhifto oo sidoo kale meesha laga abuuro khalkhal amni, sida lagu xaqiijiyey xogtan laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Farmaajo ayaa waxaa wacad ku maray inuu sii joogi doono magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu dhammaadka gurigaas joogi doono, balse uunan aqbali doonin in dhaqdhaqaaqyo kale oo amniga khatar gelinaya lagu feer wado. Waxa uu dareensan yahay in faragelinta shisheeyuhu ay tahay mid aada u ballaaratay, loogana faa-iideysanayo qalqalkan jira ee ku aadan habka loo wajahayo gurigaas in looga faa-iideysto dano kale, islamarkaana lagu dhibaateeyo. Cabsidii ugu weyneyd oo ah qaarajin ayaa soo wajahday hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiguba ay wajahayaan cabsi weyn oo la xiriirta in ay qaarajin kala kulmaan xubno ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada ammaanka, kadib markii sida la xaqiijiyey Madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey ciidanka qalabka sida inay qaadaan tillaabo walba oo xalaaleyn karta kursiga, hor istaagina karta dhaqdhaqaaq walba oo mucaaradku ay sameeyaan. Ilo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo amni ayay sheegeen inay kasoo xigteen arrintan oo tilmaamaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay inuu laba jibaaro cadaadiska uu ku hayo mucaaradka. Marka dibadbaxyadu ay dhacayaan, marka ay jiraan madalaha dadka badan ay ku sugan yihiin, ayaa la qorsheeyey in loogu soo dhex dhuunto xubnahan sarsare ee xisbiga Wadani, xilligaasna la qarajiyo qaarkood. Waxayse sheegeen in arrintaas ay ka foojigan yihiin, islamarkaana ay qaadayaan tillaabo walba oo ay kaga badbaadi karaan waxay ugu yeereen khatarta lasoo abaabulayo. Waxay magaalada Hargeysa weli ay ka wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ay xal waara ugu heli lahaayeen khatarta amni iyo midda siyaasadeed ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa diyaarsaday ciidan gaar ah oo kursiga ay ku difaacdaan. Xog laga helay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ayaa muujinaysa in labada hogaamiye ay si dhow uga wada shaqeeyeen kana wada tashadeen sidii ay u difaaci lahaayeen kuraasta. Ciidan gaar ah oo ilaaliya garoomada diyaaradaha, islamarkaana si gaara uga hortaga diyaaradaha sida siyaasiyiinta imaanaya labadaas magaalo, ayaa ah tillaabooyinka ugu horeeya ee labada dhinac ay ka mideysan yihiin horena loo qaaday. In siyaasi walba oo loo arko inuu yahay mid deegaanka doonaya inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo, waxaa lagu qasban yahay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ama in dib loogu celiyo meeshii kale oo ka yimid. Sidoo kale kuwa kale ee loo arko inay leeyihiin culays kalena waxaa loo diyaariyey in goob gaar ah lagu ilaaliyo ilaa ay kaga qasbanaadaan in ay magaaladaas kaga baxaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ku diyaarsan yihiin goobo ka tirsan xarunta madaxtooyada, waxaana Koonfur Galbeed ay aada u diyaarisay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo garoonka diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqiisa la socda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa arrintan waxa uu ku wargeliyey hirgelinteeda madaxweynaha Galmudug oo asna sidaan oo kale xasarad wajahaya. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Lafta Gareen, sida la xaqiijiyey, uu hubka siiyey qaar ka mida maleeshiyada deegaan ahaan uu kasoo jeedo, kuwaas oo ku wargeliyey in ay kursiga u difaacaan. Ciidankaas ayaana la sheegay in qaarkood xirfad kale loo yeelay, islamarkaana lagu dhex daray ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka ah uga howlgala garoomada diyaaradaha iyo goobaha kale ee xarumaha dowladdu ay ka mid yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeraya safiirada dalalka caalamka, kuwaasoo soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in la beegsanayo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta caalamka. Wadamada kala duwan safiirada u joogay ayaa Muqdisho looga yeeraya, iyadoo la doonayo in la sameeyo isbeddel dhaba oo ku aadan hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay dad badan ka walwalsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdego bedel uu ku sameeyo safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, kaas oo ah diblomaasi khibrad sare leh, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay guulo wax ku ool ah kasoo hooyey doodaha uu hordhigay Qaramada Midoobey ee ku aadan hanaanka nabadda iyo mustaqbalka dheer ee Soomaaliya iyo sida ay tahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay howlgasho. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in guud ahaanba xilalka laga xayuubinayo, islamarkaana aynan sii shaqeyn doonin guud ahaan safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, kuwaas oo liiskooda la diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 22 diblomaasi oo siyaasadda arrimaha dibadda safiirana ka ah dalalka Afrika, Yurub, wadamada Carabta iyo sidoo kale safiirka Qaramada Midoobay intaba uu doonayo in uu la tashi iyo bedelidba uu ku sameeyo. Waxaa qorshuhu yahay in la bedelo danjirayaal badan oo qaabilsan Guud ahaan wadamada caalamka, kuwaasoo lagu bedelayo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga arrimaha dibadda iyo dhaqdhaqaaqyadiisii doorashadiisa ka shaqeynayay. Waxaa dalka kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay madaxweynaha wadanka Burundi. Waxaa magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan la filayaa inuu soo gaaro madaxweynaha dalka Burundi Evariste Ndayishimiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, kuwaasoo siyaabo kala duwan kusoo gaaraya magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ah ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale munaasabadda kasoo qaybgalaya diblomaasiyiin, madax kala duwan iyo sidoo kale madaxweynayaasha dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo lagu casuumay in ay yimaadaan madasha, inkastoo qaarkood ay ka gaabsadeen inay caddeeyaan imaatinkooda iyo maqnaashahooda magaalada Muqdisho. Si walbaba ha ahaatee, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Burundi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha wadanka Burundi oo qeyb ka ah dalalka Bariga Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kaas oo si gaar ah ula kulmaya madaxweyne Xasan Sheikh. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkoodan kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii anagu cusubtaa, subscribe saar channelka si ay warba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.